Laakiin ammaankayaga, jiritaankayaga, sharaftayada, cirdigayaga waxaa mas-uul nooga ah dowladda Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa tillaabo sharciga waafaqsan ciddii ka hor timaada jiritaanka iyo midnimada Puntland inuu hortayada lagu gowraco. Labada lugood annagaa qabanayna, birta in la mariyaanu rabnaa.
Madaxweynaheenu waa Siciid Cabdulaahi Deni. Asagaan ku inabeelaynaa, asagaan wadaynaa ilaa intuu muddaxileedkiisa ka dhammaaday. Xasan soo ma ahan, hadduusan naga dayn wuxuu nagu wado, waa laga dagaalamaynaa insha Allah.
Xerada BS soo hadhay waxa jooga haddaysan si emergency isku dhiibinin, intay soo dhiibtay inta kale madaxa laga wada tooganayaa. Dowladda Puntland baa ka tooganaysa. Siciid Cabdulaahi Deni ha noolaado. Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowahay.
Sidee u aragtaa xiisadda ka taagan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo? Maalmihii u dambeeyey Puntland waxay keentay Gaalkacyo ciidamo aad u fara badan, xeerada BSF ta waa la hareereeyey. Puntlandna hore waxay u sheegtay ciidan aan Puntland ahayn inuusan ka shaqayn karin gudaha Puntland. Maxay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu aniga waa Cabdullaahi Cabdaahir Diiriye oo ku nool magaalada Gaalkacyo, waxgaradka iyo dheergaradka degmada Gaalkacyo ka mid ah ee gobolka Mudug. Dalku dowlad buu leeyahay. Subaxii shacabnimo looga guuray iyo qabaa'ilnimo looga guuray, dowladnimo buu dowlad yeeshay. Dhulka iyo dadka waxaa wakiil ka ah dowladda Puntland. Dhulka, badda, cirka waxaa iskale shacabka Puntland, waxaana wakiil oga ah dowladda Puntland. Caqliga saliimkaa ma ogolaan karo laba ciidan baa Puntland wada jooga oo kuwana Puntland ka amar qaataan, kuwana ay ka madax bannaan yihiin. Dalka Puntland baa mas-uul ka ah, dadkuna waa inay hoggaansamaan. Ciidamadan BSF la leeyahay ama BS la leeyahay, dee waagii hore waxay ahaayeen ciidamo Puntland, ciddii timidna Puntland bay u soo martay, si system ah bay kula shaqaynayeen ciddii kale ayagoo Puntland. Waxa weeye hadday u arkeen inay ka madax bannaanaadeen Puntland, ma jirto cid Puntland ka madax bannaan. Annaga dalka Puntland baa madax nooga ah, ayadaa mas-uul nooga ah. Waxaana khaasiyatan kala xisaabtami doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaankiisa. Tilaabo cad inay ka qaadaan bay mandate u haystaan. Oday iyo shiikh iyo samadoon iyo isin iyo midna annaga nooma taliyo, dowladda Puntland baa noo talisa. Isinka iyo nabadoonku reerihiisa iyo jifooyinkiisa iyo qabaa'ilaadkiisa buu u shaqeeyaa oo mandate u haystaa. Laakiin ammaankayaga, jiritaankayaga, sharaftayada, cirdigayaga waxaa mas-uul nooga ah dowladda Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa tillaabo sharciga waafaqsan ciddii ka hor timaada jiritaanka iyo midnimada Puntland u shaqaynaysa gacan ka bannaan, ee aan iyaduba sifo sharciga ku fadhiyin, iska joogta meesha u shaqaynaysa, inuu hortayada lagu gowraco. Labada lugood annagaa qabanayna, birta in la mariyaanu rabnaa.
Soo dhowow.
Waa dhawa walaa.
Magacaaga?
Xamdi Cabdi.
Xamdi, waxaan ku dinayaa, sidee u aragtaa xiisadda ka taagan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo? Waayihii u dambeeyey Puntland waxay keentay ciidamo aad fara badan, xerada BSF ta maanta waa la hareereeyey. Marka adigu maxay kula tahay?
Walaal, waan ku dhawaa. Horta gobolka Mudug hal dowladaa ka shaqaysa, dowladda ka shaqaysana dowladda Puntland. Dad anigu waxaan arkaa shakhsiyadooda calooshooda u shaqaysanaya, caadaqaatayaasha iyo Xasanba waa la soo qaqabanaya. Dowladda Puntlandna waa midaysan tahay. Waxba baan ku ina diyaana iyo waxa la socdana oo marba dhinac ka soo gelaya Puntland wax ay bedelayaan ma laha. Puntland way midaysan tahay, mid baan nahay. Quruxdaa naga muuqata, raggayaga, askartayada iyo ciidankayga, dowladdayada baa noo yeeshay. Ayaga la'aantoodna ma soconno. Annagu waan ku buuraha wixii joogay baa maalin gudaha saa soo qaqabanay. Dad meelaha ku gagabanaya oo tuuto aysan lahayn xirtay oo waddankooda lacag siisay shilimaad, wax ay ka bedelayaan Puntland ma jidho. Deni baan ku yiriye Puntlandna hala kala saaro. Deni waa madaxweynahayagii, wuxuu rabaa rabnaa, wuxuu diidana waa diidnay. Intaas hadal kusoo gogay. Xasan baa soo haray. Xasan wuxuu wadaa qabiilaysi. Jubbaland buu ku duulay hadda ka hor, waxba kama bedelin. Puntlandna waxba ka bedeli umayo. Puntland waa midaysan tahay, saas baan u sheegaynaa.
Waayahay, ilaa cala hadduu dagaal dhaco, adiga maxaa ku qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysay inaa furinta tago, wiilasheeda dhiigga u shubo. Haa, waxbana naga bedeli mayaan dad caadaqaatayaasha ah. Xerada BS soo hadhay.
Waxa jooga haddaysan si emergency isku dhiibinin, intay soo dhiibtay inta kale madaxa laga wada tooganayaa.
Yaa ka tooganaya?
Dowladda Puntland baa ka tooganaysa. Siciid Cabdullaahi Deni ha noolaado.
Waa leedahay.
Haa.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Shaafici Jacayl Cawiil.
Shaafici Jecel Cawila. Waayahay, waxaan ku sugannahay Gaalkacyo.
Sax.
Magaalada Gaalkacyo waa baryahii u dambeeyey dowladda Puntland waxay keenaysaa ciidamo aad fara badan. Qorshuhuna sida la sheegay waxaa weeyaan in la weeraro ciidamada BSF ama cid kastoo dowladda kasoo horjeeda. Marka adi maxay kula tahay?
Nin waxay la tahay hawshaas inuu nin ka dambeeyaan u malaynayaa. Waana sida runtaa, nin baa hawshaa ka dambeeya, waa nin Xashiiq la yidhaahdo oo waddankii dhibay oo dadkii barakiciyey oo dadkii dhibay, haddana qori daba soo geliyey Puntland. Koonfur Galbeed buu soo rogay, Galmudug buu haddeer ninkii Qorqora ka takhallusay. Marka hawlay la wadaan, hawlaa la wadaa, marka in Puntland la dumiyaa la rabaa.
Waa la rabaa.
Baa la rabaa.
Waayahay, ifa lacala haddii wax dhacaan, adi maxaa ku qorshaysan?
Aniga qadiyaddu waa Puntland, Puntland baan difaacaynaa anu. Xasan iyo wixii dhalay baa madaxa xabad kala dhacaynaa.
Ma kala dhacaysaa?
Haa.
Waayahay, adigu diyaar ma u tahay inaad dagaalantid?
Diyaar baanu ahay, diyaar haa. Caadaqaatayaasha Mudug joogana waxaan leenahay, marka waxaan leenahay 200 qaata, laakiin Xasan munaafiq iyo wuxuu wataa soo raacinina. Tan iyo laba awoodoo siman horta waddan horta ma maamuli karaan. Laba awoodoo siman Ma maamuli karaan.
Waddanka ma oran karaan.
Haddii Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanku leeyahay law kaana fiihimaa aalihatun bilahi yidhi ila Allah. Hadday Ilaahay kale ka jiri lahaayeen, ummadda dhan ba ilahayd baa leeyahay. Marka madaxweynaheenu waa Siciid Cabdullaahi Deni, asagaan ku inabeelaynaa, asagaan wadaynaa ilaa intuu muddaxileedkiisa ka dhammaaday. Xasan soo ma ahan, hadduusan naga dayn wuxuu nagu wado, waa laga dagaalamaynaa insha Allah.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Mahdi.
Mahdiyo, waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waayahan dambe waxaa imaanaya ciidamada ka socda Puntland oo aad u fara badan. Wararku waxay sheegayaan dowladdu inay qorsheynayso inay weerarayso xerada BSF ta ama cid kastoo ka soo horjeedo amarka dowladda. Bal ka war, adiga maxay kula tahay?
Walaal, ani waxay la tahay sida meeshaan maamul baa ka jira ee Puntland la yidhaahdo baa ka jira. Maamulkana waxa weeye dowladda federaalkana iyo Puntlandna wax xiriira oo kala dhexeeya midna ma jiro. Gaalkacyana Xasan wuxuu keenay ciidan federaal. Laba maamul baa Gaalkacyo ka jiray, labada maamul Galmudug, Puntland bay ahaayeen. Dad heshiisha oo degan bay ahaayeen. Nin odayoo nabadoon iyo Qaarqoor baa meesha wuxuu ka ahaa madaxweyne ka ahaa. Qoorqoor wuxuu yidhi, Xasan wuxuu yidhi, ciidan baan waxaan ku asaasayaa magaalada Gaalkacyo fara badan oo federaala baan ku asaasayaa. Qoorqoor wuxuu yidhi, meeshaan wax ciidana oo lagu asaasayo ma jiro. Meeshaan waxa weeye Puntland iyo Galmudug heshiis wanaagsan baa ka dhexeeya. Waxa weeye wixii dee federaalna anagu waa ka midna, laakiin ciidan gaaroo Puntlandna waxa weeye samayn mayno bay buu yidhi Qoorqoor. Qoorqoor meesha waa ka bax. Qoorqoor markuu meesha ka baxay, Galmudugna meeshay ka baxday. Soo marka xiriirkii Puntland iyo Galmudug ka dhexeeyey baa meesha ka baxay. Meeshii waxaa la wareegtay federaal baa la wareegtay. Waxa weeye waxa isku mar bay waxay keeneen afar diyaaradood oo hub ah buu Gaalkacyo ka soo dejiyey. Intaasoo ciidana ciidankii loogu talagalay Qoorqoor oo waagii uu ciidanka u keenay Dhuusamareeb, waxa weeye soo kaxeeyey, Gaalkacyuu keenay, lug bay ku yimaadeen. Wixii meesha joogay dhammaantood waxa ku qorqoran jirayna meesha isku aruuseen. Xaruntaa weyn halkaas wuxuu ka dhigay xeradii au diiday meeshii ciidanka uu diiday Qoorqoor buu meesha lagu asaasay la keena. Intaasuu sameeyey. Puntland markay ogaatay saas, waxay samaysay iyaduna ciidan weeye, ciidankoodii iyo waxay haysteen bay dalkii meesha ay joogeen, waa xuduudda ugu saraysa Puntland weeye, bay xirteen. Mar waa xirteen. Waxa weeye waan la ogyahay ciidankaas uu keensaday meeshaas, Xasan uu keensaday bay ciidankaas u joogaan, difaacaas ku jiraan, waana xirteen. Hadday soo aadaan xabad ku soo ridaan, ayagay u jawaabayaan, iskana celinayaan. Galmudugna meeshii waa ka baxday, federaal baa joogta. Saasay u yimaadeen ciidamada Gaalkacyo, meeshaasay u yimaadeen ciidanka nimanka BS meesha joogana. Dee ciidanka qaybta ka mid ah oo qoryaha loosu diyaaradda u keentay oo meeshaana baa waxaa la rabay in qoryaha loogu keenay meesha xeradan. Dowladduna waa ka war heshay, isweer baa laga qabtay, haddana isweer baa laga hayaa. Haddaysa isdhiibinna, waxa weeye meesha ay joogeen gudaha loogu tegaya, waa laga qabanaya, waa loogu tegaya. Ciddii dagaalada madaxa laga gurayaa, wix isdhiibeen isdhiibeen isdhiibeen, hadda waa isdhiibeen, waa dad ehele soo afaan.
Waayahay.
Haa.
Lacala hadduu dagaal dhaco oo isdhiibi ka waayaan, macquul ma tahay inuu sahliya ciidamada federaalka ee joogo Galmudug joogo?
Ciidan ku filan baa la keenay meeshan, waa lagu talagalay, iyagana way ka mid yihiin. Waaba xiran tahay xagga iyo xagga, waa xiran tahay, waa loogu talagalay ciidan, waa loogu talagalay.
Lacala hadduu
Hadday dhaqaal dhaco ama federal usoo fogrigo, ciidan ku filan Puntland waa joogaan. Dadka shacabka Puntland oo waxa weeye shacabkana waa u diyaarsan yihiin.
Okay, adiga lacala haddii dagaal dhaco, adiga maxaa ku qorshaysan?
Dee waxa ii qorshaysan, anigu waxaan ahay oday magaalada jooga, Gaalkacyo degan baa waxaan ahay. Waxa weeye intaasoo macaawisay iyo intaasoo waxa weeye dad ah baan diyaarinaya, haddana diyaar ii ah, ayaa iyagaan dagaalka la gelinaya.
La gelinaya.
Haa.
Waayahay, ugu dambeyntii shacabka magaalada Gaalkacyo maxaa firdaysaa?
Sacalka waxaan leeyahay Galmudugtii annagu heshiiska aan ahayn oo waxa weeye aan dadka nabadaan ahayn meesha way ka baxda. Meesha Xasan baa yimid, ciidan buu keensaday. Mar haddii federaal meesha ay ka baxdayna, Xasan wuxuu rabaa marka ciidan 1 milyana. Awal bay noo sheegeen, waxa weye ninkii la yidhaahdo Xasan iyo ninka waxa weeye la jooga, awal bay sheegeen Gaalkacyo 1 bilyan oo ciidan aan ku samaynayaa, Boosaasana intoo kale ciidan ku samaynayaa buu yidhi. Ciidankii marka Gaalkacyo wuu keenay, kii kuwii Boosasana waa fashilmaya. Hadda waa nimankaas baa madaxa u ahaa, iyagana waa la qabtay. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka oo Gaalkacyo, waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina difaaca. Suma dadka shacabka reer Galmudugna waxaan leeyahay, dadka shacabka reer Galmudug waa sidoodii weeye, nabadii baa naga dhexeeya, waxaas naga dhexeeya, laakiin ciidanka meesha lagu asaasay waxa weeye haddiina iska saarin ama haddiina lagu soo duulo, isku mid baa tihiin, isku sibay xabaddu ku qabsanaysaa.
Soo dhow.
Waa dhowe.
Magacaaga?
Cabdullaahi.
Cabdullaahiyow, sidee u aragtaa xiisadda ka taagan gobolka Mudug? Waxaan ognahay Gaalkacyo in la keenay ciidamo aad fara badan oo ka socda Puntland. Waxaa kaloo ognahay in la hareeriyey xerada BSF ta. Maxaa idinku kula tahay?
Adeer, horta waa dhowahay. Annagu markaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Mudug, adeer, annagu horta nabad baan u baahanna. Xaqiiqda marka laga hadlana, annaga siyaasad ay isku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Deni ay isku haystaan, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan iyo Deni isku haystaan ku dhex jirnaa. Markaan leeyahay dad shacab aan nahay, waxa waddanka ka jira iyo dhibaatooyinka iyo ma garanaysaa sixir bararka iyo mashaakilka iyo dadku waxay Soomaaliya waxay la daala dhacayaan sixir barar iyo abaaro iyo arrimo inamaan caadi ahayn dadka shacabka Soomaaliyeed. Maadaama sidaas ay tahay, annagu waxaan rabnaa, waxaan leenahay oo fariinta aan diraya waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni intay Ilaahay ka baqdaan oo xisho, macnaha intay Ilaahay ka baqdaan oo dib isugu noqotaan, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha iyo colaadaha sokeeye 35-ka sano la daala dhacayay dhibta ka daayay.
Soo dhow.
Walaal, waa dhawa walaale.
Magacaaga?
Walaal, Ciisa la yidhaha walaale.
Waayahay Ciisow, waxaan ku sugnahay Gaalkacyo. Sidee u aragtay xaaladda ka taagan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo?
Walaale, magaalada gobolka Mudug horta qolaa qasasa. Qolada qasasana waa la dareysan yahay. Ninkan Asad Diyaana waa qasaya. Annagoo rabsho ma rabno, dhibaatana ma rabno. Hadduu nabad doonayo, ha naga baxo oo naga tago. Xeradana ma leh, xeradana Maraykan baa lahaa, waana ka guureen Maraykan.
Waa tageen.
Waana tageen. Asaguna baaduu rabana ku haysto, dagaalka ha naga kaxaysto. Haddii ka Ilaahay nabad ka doonayn, xabxabadan soo qana, waana bereberanaynaa, wax kale meesha ma taale.
Yaa baranaysaa?
Asaga laftiisaa qaranaa.
Maqalaysaa?
Ha.
Waayahay, lacala hadduu dagaal dhaco, adiga maxaa ku qorshaysan?
Maxaa ku qorshaysan baa? Dagaal weli waa dhici jiri dagaal.
Adiga maxaa ku qorshaysan?
Maxaa ku qorshaysan baa? Inaan qoriga qaato dee.
Oo dagaalantid?
Oo dagaalantid dee.
Adigoo difaacaya?
Anoo difaacaya dowladda Puntland oo 28 sano jidha inaan difaacayo.
Oo difaacaysaa?
Ha.
Waayahay, hadda Puntland Gaalkacyo waxay keentay ciidamo aad u fara badan, waxaana hereerisay xerada BSF taasi. Marka adiga maxay kultaa ugu dambeyn?
Walaal, ciidamada horta Puntland yimid oo Gaalkacyo timid weligeed waa joogeen, meel la kama maqnayn. Dadkan ayuu hadda u muuqan. Xeryahana weligeed waa wada joogeen, buuraha Calmiska ka wada yimaadeen, meeshay joogaan, wixii khaldan bay qabanayaan iyo dhaqan xun, waana waa rabaynayaan.
Waayahay, ugu dambeyntii madaxweynaha wuxuu Puntland wuxuu ku dhawaaqay ciidan aan Puntland ahayn gudaha Puntland inuusan ka shaqayn karin.
Waa sharci taas, waa ku raacsan anigu. Hal dowladaa jidha, wax kasta isagaa mas-uul laga maanta. Dowladda Puntland xaduudeeda isagaa mas-uul ka ah, qof kale mas-uul ka maaha. Ciidan qabiil baan jirin, ciidan reer hebel baa jirin, xero gaaraan jirin, isagaa mas-uul ka ah. Qof kasta waa inuu soo qabtaa, hadduu khaldan yana qabtaa.
Ugu dambeyntii, 1-da August maxaa firin doontaa shacabka Puntland?
Shacabka 1-da August soo maaha dabaashada dee, dabaaldega dee, waa inoo dabaaldega tan iyo habeen dambe iyo maalmaha iska dabaaldegno.
Waayahay, ugu dambeyntii adiga maxaa ku qorshaysan 1-da August?
Aniga dadkaasaa la mid ahay anugu.
Waayahay, soo dhow.
Dhowey walaal.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiqani baa la Maxamed.
Cabdiqaniyow, sidee u aragtaa xiisadda ka taagan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ay u dhexayso Puntland iyo federaalka?
Niyow, haddii aan xiisaddaas ka warramo, horta xiisad gobolka u fiican maaha. Waxaa kaloo yacni baraarujin mudan waxa weeye waa labada ciidan. Midna aasaaskii Puntland markii la aasaasayey amnigeedii iyo maxaa ku dhahay kor u kaceedii buu qayb weyn ka ahaa. Marka maadaama dee waddanka wax badan u soo qabteen oo amniyaad badan ay ka soo shaqeeyeen, waxaa aniga ila aragtideeda ah waxa weeye in ciidamadaas abaalmarin meeshii loogu deeqi lahaa in dagaal lagu qaado waa aad ay ila xun tahay. Kuwan kale oo ciidamada Puntland ayagana oo nimankaas weerar ku ahna, waxaan ayagana dhihi lahaa, saad maanta u weerarteen kuwaas baa beritoole hadday dowlad kala timaado ama ciidan kale uu madaxweyne kale uu samaysto, idinkana lii weerari doonaa. Marka wax muhiimsan waxa weeye wixii ka dhexeeya labada ciidan in wada fadhiisi, wada hadal iyo gogol lagu dhammeeyo. Bulshada Gaalkacyo iyo dadka akhyaarta iyo waxgaradka iyo maamulka Puntland labada dhinac waxa ayagana ugu baaqaya inay dhexdhexaad ka sameeyaan labada ciidan ee isku haysta gobolka dhexdiisa.